Gudoomiyaha gobolka Sool, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool, kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolkani Sool ayaa subaxnimadii saaka si wada jira u daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare 2016, 2017. Waxaana imtixaankan u fadhiistay in ka badan 2500 oo arday, kuwaasoo isugu jira hablo iyo wiilal. Imtixaanka shahaadiga ayaa guud ahaan maanta ka bilaabmay degmooyinka hoos yimaada gobolkani Sool, iyadoona imtixaanka lagu gelayo 15 goobood. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sool, barasaabka gobolka Sool, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool ayaa ardayda kula dardaarmay inay si kalsooni leh imtixaanka u galaan, iyagoona ugu duceeyey in Alle u fududeeyo imtixaankaasi.
Saaka halkan waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka iyo madaxda kale ee la socda, taliyaha qaybta, taliya ku-xigeenka, kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaan halkan ku soo dhoweynayaa. Sababtaan u soo dhoweynayaa waxa weeye, waxaa saaka noo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sekondariyada iyo intermediadyada Somaliland oo dhan ka bilaabmay baa saaka isna halkan gobolka Sool ka bilaabmay. Marka waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa madaxda. Imtixaankii wuu noo bilaabmay, wax si fiicanna wuu u socdaa, wax dhibaataa oo aanu la kulanayna ma jiro.
Maanta waxaa bilaabmaya, sida gudoomiyuhu ii sheegay, imtixaankii shahaadiga ahaa oo ka bilaabmaya 12 goobood, lix ay ka tirsan tahay degmada gudaheeda Laascaanood iyo lix ka baxsan degmada. Imtixaankaas oo hadda maanta saani u bilaabmay. Ardada waxaan leenahay dirayska iyo waktiga in la ilaaliyo ayaa laga rabaa iyo akhlaaqda. Waalidkana waxaa laga rabaa inuu ardada horey u soo diro oo ay mar hore iskuulka yimaadaan si aanay u habsaamin. Lixdaa casho imtixaanku soconayo, waalidiinta waxaa laga codsanayaa inay dadaal dheeraad ah sameeyaan. Macallimiinta ilaalinaysana waxaa laga codsanayaa iyagana ama la farayaaba in ay ardada ilaaliyaan, si cadaaladi ku jirto ay u ilaaliyaan.
Halkan aan taagannahay waxa weeye dugsiga sare ee Muuse Yuusuf oo uu ka bilaabmayo imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaa isuduwaha gobolka uu 48 saac ka hor soo gaadhsiiyey taliska qeybta bileyska gobolka Sool imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxa weeye si nabadgelya ayaanu u haynay, xafiiska qeybtuu yaalay, gobol degmooyinkana waxaanu u dirnay shalay. Waxa weeye magaalada Laascaanood oo caasimadii ahna waxa weeye waa annaga hadda ciidankii bileyska uu taagan yahay oo laga howlgelayo. Shaqadu si habsamiya oo amniya oo nabadgelyo ah ayay uga bilaabantay magaalada Laascaanood iyo degmooyinka kaleba. Waxa weeye dee xaaladda amnigu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxa weeye waanuna heegan baanu u nahay ilaa iyo inta imtixaankaasi uu dhammaanayo, uu soconayo, waqti kastaba ha qaadatee. Ciidanka bileysku waxay u yihiin heegan goob kastoo imtixaankaasi ka dhacayo iyo meel walba uu ka socdo.
Waa 1dii bishii toddobaad 2017-ka. Waxaanu ku sugannahay sekretariga Muuse Yuusuf ee magaalada Laascaanood gudaheeda ku yaala. Sida ay sheegeen madaxdii iga horreysay, ama ha ahaado aarowga gobolka Sool ama ha ahaado kormeeraha guud, waa xaqiiq inuu saaka imtixaankii ka daahfurmay gobolka Sool guud ahaan, lix degmo oo dibadda ah iyo lix goobood oo magaalada gudaheeda ah. Wax dhibaata ilaa hadda kama jirto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha qaybta booliska iyo saraakiisha la howlgasha oo muddo 48 saacadood imtixaanka ku hayay xarunta dhexe ee ciidanka booliska ee gobolka Sool, si nabadgelyo ahna u wareejiyey saaka, shalayna si nabadgelyo u raray kuwii degmooyinka. Waxaan kaloo mahad celinayaa saraakiil mataqaana ciidamada booliska iyaguna ka howlgelaya imtixaanku intuu socdo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin, shaqadii qaranka aad u hayseen waad gudateen, ilaahayna ha idinku asturo taliyaha iyo saraakiishiisa iyo ciidanka qaybta booliska gobolka Sool. Waxaan leeyahay ardayda, waxaan waa futurekiini iyo mustaqbalkiinii, waa wixii aad 12 sano u soo dhiganaysay ee u soo jarmaadaysay ee indhuhu u soo madoobaanayeen. Maanta inaad jaaniska iska lumisana meesha dina kuma jirto. Waa inaad u hoggaansanaataa shuruucda ilaalinta imtixaanaadka, waqtiga waa inaad ilaalisaa, waa inaad u dheganuglaataa macallimiinta haddii Ilahay ku ilaalinaya.
Intaasi kadib wafdigani uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool ayaa kormeeray lix goobood oo imtixaanka lagu gelayo gudaha magaalada Laascanood, kaasoo u socday si habsami leh. Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.